Saadaadka aan jecelnahayo, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Sidaad u jeeddaan, caawa waxaan ku sugannahay markaska weyn ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Dareed, waana markaska magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaad u jeeddaan, halkan waxaa ka socdo xadro raatib ah oo halkan lagu qabto habeenka ay soo gelayso Jimcaha. Raatibkan ayaa socdo in ku dhow qarni, waxayna mashaa'ikhda markaskan ay isku bedbedelaan raatibkan aad u jeedaan oo quruxda badan oo lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaar ka mid ah mashaa'ikhda markaska ayaan la hadalnay.
Dadka muslimiinta ay markay isu yimaadaan, cibaadada markii ay wada gutaan, ay Ilaahay wada xusaan subxaanahu wa tacaala, waa shay qaali ah. Xadiisulqudsigii waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man dakaranii waxdahu dakartuhu waxdii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi." Qofkii keligiisi xusa, keligay baan xusayaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi. Qofkii jamaaca igu dhex xusana, jamaciisa jamac ka khayr badan oo haddee jamaca mala'ul aclaa ah ayaan ku dhex xusayaa, uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka markay muslimiintu isu yimaadaan, sida xilqadan oo kale halkan isugu yimaadaan oo Ilaahay wada xusaan, Oo ay Alla maaragtay wada baryaan. Waa macno aad iyo aad qaali u ah. Marka xilqadaanina, haddii ay tahay xilqada dikriga iyo hadday tahay xilqada cilmiga, waa xilqa qadiimah oo muddo hore inta la bilaabay socota, raatibo aan la joojinaynin weeye. Aanna rajaynayno insha Allahu tacaala ilaa qiyaamaha inay sii socoto oo dadku siyaabo kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Muslimiinta ka faa'iidaysata midba midka ka dambeeya ayuu maaragtay ku reebaa, markaasay sidaas mutasil ay u tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ilaa qiyaami saaca inay sidaas khayrkaas oo u sii socdo, haddii uu yahay dhinaca cilmiga iyo haddii uu yahay dhinaca camalfalka, sida adkaarta lala imaanayo oo kale. Sidaasaa maaragtay aan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala.
Caawa waxaan joognaa xaruntii weyneed, markaskii sheekhana Sheekh Yuusuf raximahullahu raxmat alabraar, oo duruusta iyo diinta uu ku akhrin jiray. Dad badan oo mashaa'ikh oo callaamiin oo fuqahaa ay ka baxeen, oo sheekhana Sheekh Maxamed Guuleed ka mid yahay, sheekheena Maxamuud Sheekh Xasan uu ka mid yahay, Sheekh Xuseen Cadde ka mid yahay, rag badanoo mashaa'ikha aan la soo koobi karin. Annakana caawa waxaan nasiib u yeelannay inaan ka soo qayb galno raatibadii socon jirtay habeenka Jumcada ah, oo in badan raatibo soo socotay ilaa qarni iyo waxa la socda, oo lagu xusayo Ilaahay subxaana wa tacaala, xabiibkiisa Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, iyo dadka awliyada Ilaahay iyo sulaxada oo xamalatu shariica almuxamadiya la yidhaahdo, oo u dembeeyey sheekheena Sheekh Yuusuf raximahullahu raxmat alabraar. Alxamdulilah, dadka u nasiib yeeshay ayaan ka mid ahay anigu. Dad badan oo ka midan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nasiib u siiyey inay ka mid noqdaan dadka axbaabta ah oo ku xiran mashaaikhdooda.
Sidoo kale waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah axbaabta ka soo qayb gashay raatibka.
Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibul cafwa ya Allah. Insha Allahu tacaala waxaa noo socda raatibkanagii noo socon jiray habeenka Jumcada iyo habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista. Waa digri jiilba jiil uu ka soo dhexlayay. Anigu markii aan imid sidaasuu u socday, ka hortayna sida u socday. Waa manbicii shaykhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Adduriyi oo ku wadi jiray dariiqada iyo cilmiga iyo nasriga diinka. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa hadda kadibna saas ayuu usii socon doonaa.
Axbaabii, meeshaan aa u jeetaan oo aan caawa joogno waa manbacii weynaay ee Jaamacatu Ruqay Dhuusamareeb. Saa arkaysaanba waxaa ka socda noocyada kala duwan ee khayraadka, xadrada, madaarista. Marka axbaabii, soo dhowaada. Meeshaan aan caawa ku sugannahay waa manbacul khayr, waa manbacii weynaayoon ka dhaxalnay sheekheeni weynaaye Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Diraad raxmatullaahi calayhi. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto khayrka, ha la gudbiyo. Dhammaan axbaabta nooga timid caasimadda dalka ee Muqdisho ee u shaqeeya diinta Islaamka nashrinteeda iyo faafinteeda iyo khayraadka qaabka u gudbin lahaayeen, ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu bilkhayr.
Caawa waxaan ku soo nahay jaamacadda weyn ee Jaamacatu Ruqay, masjidka weyn ee deegaanka Dhuusamareeb ee lagu magacaabo Jaamacatu Ruqay, oo ah runtii meel diinta Islaamka lagu fidiyo. Caawa waxaan taagannahay oo ah habeen Jimco ah, waxaan kasoo qayb galan raatibadii ka socon jirtay Jaamacatu Ruqay. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Meelahan oo kale markaad timaado, inta badan waxaa maaragtay qulubta ayaa ku xasisha meesha dikriga Ilahay lagu xusaayo.
Caawa halkan waxaa inooga socda raatibooyinkii noo socon jiray usbuuca maalmihiisa Jumcada iyo Arbacada iyo Isniinta. Waa wax soo jiraan ah, horena noogu socon jiray. Waa wax baa kala yidhi qofba qof jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu ka dhaxlayo, waana wax noo socon jiray. Caawa halkan waxaa nagu soo booqday weriyayaal ka socda warbaahinada diiniga ah. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen iyo sida khayrka ay u faafinahayaan.
Waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum.
Sadaam Cabdulle Siyaad, Salaaxudiin TV, markaska weyn ee Sheekh Yuusuf Direed, magaalada Dhuusamareeb.